صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قول الله تعالى: لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن. الآية. Bal wuxuu baabku u baabaysan yahay suuratu nisaa baan ku jirnaa ee Ilaahay qowlkiisii uu yidhi isagoo dadka mu'miniinta la hadlaya: laa yaxilu xalaal ma ah oo idinma bannaana lakum idinka xalaal idinma ah oo idinma bannaana an tarithuu inaad dhaxashaan annisaa dumarkii. Maaha xoolihii ay lahaayeen, waa naftoodii inaad dhaxashaan. Karhan ama kurhan labaduba waa laba qiraa'o sabciye ah, ay xaala kownikum mukrihiihinna weeye, xaala idinkii qasbaysaan iyagoon raalli ka ahayn oon doonahayn idinkii, laakiin aadee iyagii idinkoo ka qaalib noqonaya qahraya caadadii jaahiliyadu siday ahayd ayagii daatadoodii dhaxashaan. Walaa tacduluhunna, ay walaa yaxilu lakum an tacduluhunna, idinmana bannaano oo an tacduluhunna ina iyagii aa qahartaan ka qaalib noqotaan oo dee waa litadhabuu si a ula tagtaan iyagiibaa dhibaysaan, wixii dan uma lihidin oo aad dee raqbaa u leedin ma jirto, waa haysanaysaanun idraar iyo dhibid aad dhibaysaan. Litadhabuu si a ula tagtaan bibacdi maa kii barhkii aataytumuuhunna aa siiseen wax ka mida si aa u qaadataan. Bal aayaddu kolley xadiidka inoo fasiri doona biidni illaahi tacaala. Kol haddii xadiidka tafsiirkeedu inooguba iman iyo bayaankeedu dee waxba laba goor ma fasirayno. Waana arrin waqtigii jaahiliyada jirtay oo caado iyaga u ahayd oo dumarkaas lagaba dhinto, dee dadkii qaraabadii ruuxii dhintay ahayd ay saa xoolihiisiiba ay u dhaxleen, iyadiina ay u dhaxlayeen iyadoon raalli ka ahayn oon doonayn, ama ay guursanayeen ama cid kale ay u guurinayeen ama ay u diidayeenba cid guursata, si hadday u heshay ama ay meher ha u hesho ama si kaleba ha u hesho wixii ugaba qaadaan. Tii baa Ilaahay subxaana wa tacaala xukumka dadkii mu'miniinta u caddaynaya inuu xaaraam yahay, wax bannaan aan ahayn. Bal xadiidkan wixii intaa dhaafsan ku arki doonaa. Wayudkaru can ibni cabbaasin, ina Cabbaas waxaa lagaba soo naqliyey laa tacduluhunna laa taqharuhunna, oo suuratulbaqara ayaan cadli ku soo marnay aan ku fasirnay mancin, sida dumarkii iyagoo raggoodii horey kala tegeen doonaya inay iskuba noqdaan in loo diido ciddii awliyadooda ahayd ee arrintooda gacanto adigoo xagga guurkoodu gacantooda kuba jiray ay u diidaan ay kaba manciyaan. Bal taasi cadli bay ahayd bimacna almanci. Halkan macnaha nafteeda waa laguma fasiray, laakiin macnaha daahirkii waa kanoo laa taqharuuhunna, ha qahrina, oo waa kuwaas iyagu dumarkaas ee ninkiiba uu qabeenu waxdana uu ka lahayn iyo raqba aanu ka lahayn, haddana aanu sii daynahayn si ay bal uu iyadii ay wax iskagaba furato wuxuugaba qaato, kuwaasba weeyo. Laa taqharuuhunna buu laa tacduluuhunna dan kuba fasiray. Xuuban ithman tacuulu tamiilu nixlatan annixlatu almahr. Saddexdan kelimee dambe ee uu imaamku maama Bukhaari halkan inoogu fasiray aayaddan kolley kuma sugna iyo aayaadkan ku dhowtoona. Suuradda bilowgeedii bay intuba kuba yimaadeen, waanay ku soo yar noqnoqon suuraddan iyo meelo kale oo tafsiirka kaba mida oo alfaadaha qur'aanka ee uu fasirayo.
Kolkol aayaddan baabka uu soo dhigtay inaanay alfaad kuba sugan ama aayaadkaasba alfaad ku sugan inaanay ahayn. Xaafid ibnu Xajarna waa ku baraarujiyaayo, wuxuu leeyahay marka la eego xaggii dee tartiibtii inay horeeyaan bay ahayd, ee qolooyinkii nasaakhiinta ah ee dee kitaabka nuskhooyinkiisa qoraa dhici karta barhkood maxalkeedii inay ama ka horreysiiyeen ama ay kaba dambaysiiyeen. Bal markaa tani waa bilowga suuradda ayay ku wada yimi. Xuuban ithman waa dembi, oo dembiga ayaa xuub yahay, xaduna way damisan tahay. Tacuulu dalika adnaa an tacuulu, waxa weeyaan oo allaa tacuulu, oo macnaa kaas baa u dhow allaa tacuulu inaydaan xaqii ka leexan ama aydaan jawr samayn. Waana aayaadkii bilowga ee dumarkaas la baneeyey mathna iyo thulath iyo rubaacba. Ruuxu hadduu dee ka baqday inaanu cadli laba imanna miduu kuba gaabsado, iyo waxaa waqtiyadii ay jireen gacmahoodu ay hanteen. Marka taas baa marka la eego u dhow inaydan waxa weeye jawr iyo dulmi laba iman, oo cawlku bimacnaa waxa weeyaan waa jawr halkan oo aan tamiilu aydan ka leexan xaqi. Bal waa lafdiga aayadda macnaheeda weeye, waana macnahay dee mufasiriinta intoodii badnayd ay kuba fasireen, oo bal maalan taas ay kuba fasireen dalika adnaa anlaa tacuulu, macnaa anlaa tamiilu can ilxaq ama anlaa tajuuru weeye. Imaam Shaafici baa laga soo naqliyey, bal bacda ahli aimada luqada barhkoodna qowlka kuwa way ku iyagu bal matalan markaas waabay taas bushiyeen oo ay leeyihiin luqadu tan kuma imanaysa ama halkan maqsuudkii maaha, kuwa soo naqliya luqa ahaana way jirtee. Allaa tacuulu macnaa allaa takthuru ciyaalukum wey, inaanay dee haddii marka la eego umuurta laydiin tilmaamee dumarkii in cadadkaasun lagu gaabsado, haddii cadli la'aan laga baqanayana mid keliya lagu gaabsado, taasi inay keenayso ama ay u dhowdahay inaan ciyaalkiinu iyo dadkiina mas'uulka ka tihin aanay badnaaninba oo kale. Laakiin inta badan dee lafdigan xagga laba maaday kala noqon, ama hadduu tacuulu bimacnaa caala yacuulu bimacnaa jaara yajuuru yahay, iyo caala yacuulu bimacnaa almayl can ilxaqi uu yahay, kaa kale acaala yuciilu buu noqonayaa, maado kale ayuu abow ama dee rubaaci buu noqonayaaba. Bal barh ku waafaqayna way jireene, laakiin daahirkii aayadda iyo sida siyaaqeedu ahaa iyo macnihii mufasiriintu ay kuba yidhaa ay ku fasireen intoodii badnayd macnahan weeye. Nixlatanna annixlatu almahr, alcadiyana waa la yidhaha waxaa laysa siiyo, oo dee waa macno laguba fasiray. Dee meherkiina waa nixla min Allah subxaana wa tacaala dumarkii uu siiyey, oo waa kaa isagu u farad yeele uu markaa laasim kaba dhigay dumarkii haddii la mehersanayo in dee meherkaas laba siiyo. Haddaba nixlatan, annixlatu almahr. Xadaثna Moxamed bnu Muqaatilin qaala akhbarana Asbaad bnu Muxamedi qaala xadaثna Shaybaaniyu can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala Shaybaaniyu wadakarahu Abulxasan Asuwaa'iyu walaa adunuhu dakarahu ila can ibni Cabaasin. Bal xadiidka kolley Ashaybaani can Cikrima can Ibni Cabaas xalay boon soo maray, waana Abu Isxaaq Ashaybaani, magaciisa Sulaymaan ibnu Fayrus baa la idhaha. Dee horena kitaabka aan ugu soo aragnay, xalayna waa kuba sugnaa. Cikrimiyo Ibnu Cabaasna intaas isagoo dee saas sanadku yahay waan soo aragnay xalayba casharka aan dee imaka bacda sayf bilaabana, casharada inoo bilaabmay kii ugu horreeyeyba ahaa. Asbaad ibnu Maxamed ninkan bal matalan halkan sanadka inooguba sugan, kolley Xaafid ibnu Xajar halkan waxoogaa buu kagaba hadlay, oo wuxuu leeyahay horta waa nin hiqo oo lagu kalsoon yahay, reer Kuufana ahaa, laakiin arrinkuu soo kordhiyey baa halkan ah Bukhaari xadiidkan mooyaane hadduu dee soo noqnoqdo oo xadiidka naftiisii uu meel kale ku soo celiyu kuba sugan yahay, dee tiro kaloo soo korodhay ma jirto, waa xadiidkii uun, xadiidkan uun mooye meel kale Bukhaari kuma laha. Bal taas buu imaam ku faa'iideeyey ee laakiin dee isagoo meel kale xadiidkii ku soo celiyo uu ku sugan yahayna uu jiraa. Bal intaasuu halkan yidhi. Wuxuu markaa dee kaba soo naqliyay Ibnu Maciin oo kale markay Sufyaan noqoto, waa Sufyaan Thawri, halkana Sufyaan kama warinayo ayaa la yidhaahaa xadiidkiisu nooc dacfi ayaaba halkaa ku jiro, waa si uu taqriibba kaba cabiro hiqatun ducifa fi Thawriyi, waa nin hiqe, laakiin markuu Thawri wax ka warinaya Ayaa la daciifiyaa. Waa riwaayadiisa Thawri un, sidiisa kale waa u hiqo, kutubta lixdaana waa ku sugan yahay. Laakiin waxa weeye halkan ayuu Bukhaari bal xadiidkanubu ku leeyahay, hadduu soo noqdona waa xadiidkii uun. Bal waa inta uu inoo kordhinayo, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey ka mida. Allahuma markuu hadalkaa waday ee uu isaga ayuu arrinkan ah inuu axaadiidta Sufyaan kol khada uu kaba dhaco ayuu yihi, taa daraaddeed buu Ibnul-Jawzi kitaabkiisa Ducafaa ugu soo arooriyey, waana nusqo wax dhacay. Nusqooyinka kale waxaa dhacay Ibnulbarqiyi oo nin Moxamed ibnu Cabdilaahi laba yidhaaho oo ah isagu kitaab aducafaa dee Ibnul-Jawzi ka horeeyay, waana sida Tahdiibu Tahdiib kuba suganoo. Bal aan leenahay lafdigan Ibnul-Jawzi halkan waa wax laga mudan yahay oo dee ciday ka soo naqliyeen waa Ibnulbarqi hadalkan ay kaba soo naqliyeen. Waxaa markaa sanadkii haddana inoo dhacday Shaybaani ina can Cikrimata can Ibni Cabaasin, waa sanad inoo mawsuula. Abulxasan Isuwaa'i nin la yidhaaho ayaa isna xadiidkan sheegay buu yidhi, oo u malayn maayo inuu Ibnu Cabaas ka warinayo uun mooye, markaa Cikrimo uu la siman mooye wax kale. Waxaan filayaan u malaynayaa inuu Cikrimo ka warinayo, laakiin dee sanadkii inoo mawsuulka kaaba weeye. Ninkan Abulxasan Isuwaa'ina kolley magaciisa Cadaa ayaa laba yidhaahaa, laakiin Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay maca dee waxa weeyaan kathrata idilaaci dikri uu leeyahay oon xadiidkan ahayn maan arag, waa siduu ka cabiray. Meel kale uu dikri ku leeyahay maan arag, laakiin kitaabkiisa Taqriib wuxuu ka cabiraa maqbuulun min araabica, waa nin maqbuul oo taabiciintii kaba mid ah ama dabaqadii Zuhriyo, taasuu kaba cabira. Bukhaari iyo Abu Daauud iyo Nasaa-ina waa u tiiriya, laakiin dee halkan waa dikriganuun dhammaantoodba, waa halkaa xadiidka naftiisa un weeye hadduu dikri kuba leeyahay. Magaciisana Cadaa baa la yidhaahaa, bal wuxuu iska noqonaya un kolley nin shibha majhuulin ah isaguba, san imika uu halkan cibaaradiisa aan ka qaadanayno, dee aymo kalena ay u xukumaan, isaguna Taqriibna cibaaradiisu taas bay ahayd. Waa ninkan Abulxasan Isuwaa'iyu. Haddaba aayadan baa Ibnu Cabaas muxuu ihi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nisaa karhan walaa tacduluhuna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhuna. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen Carab icaadadeedu waqtigii jaahiliyada, dee islaamka bilowgiisiina intaan aayaddu soo degin waa waxay laba iman jireen. Idaa oo nin ansaaraaba dee la yidhaahaa waaba qiso isaga markii aabbihii dhintay oo uu doonay haweenaydii, bal matalan aabbihii weliba qabay oo kale, inuu dee xaaladan kuba sameeyey, inay iyaduna Rasuulka Ilaahay u timiyo, aayadduba ay soo degtay. Laakiin sadr alislaamna intaanay aayaddu soo degin waa wax dadkii marka hore caadada u ahayd inay dadkii unbaaba joogay ay arrintanna dee ay kuba dhaqmayeen. Idaa maata rajulu, ninku hadduu dhinto, kaana awliyaahu, dadkii isaga xigtadiisa waxay ahaayeen axaqa kuwa ku xaq leh oo kaga xaq leh ehelkeedii biyo iyada nafteediiba bimraati, haweeneydii uu qabay. Inshaa bacdum, barhkood hadduu doono, tasawaja, waa dumaalaye, waaba dumaasho, hadduu barhkood doono waa guursanaye. Wainshaa hadduu doonaana sawajuuha, iyagoo meherkeedii qaadanaya cid kale u dhisayeen. Iyadii haddaanay markuu dhintayba aanay dhulka ka tegin, reerkoodii aanay u tegin, oo dee meeshii lagu soo gaadho xaalkeedu san buu ahaa. Oo dee wain shaauu, hadday doonaanna, zawajuuha, cid kale u guurinayeenoo meherkay qaadanayeen. Wain shaau, hadday doonaanna, lam yusawijuuha, umay guurinayn, cid kastana way u diidayeen ilaa ay ama wax iskaga furato ama hadday wax ninkii kaba dhaxashay meher iyo waxyaalo ay kaba qaataan. Wahum axaqu biha min ahliha, iyagaana kaga xaq lahaa ehelkeedii. Fanasalat hadihi alaayatu fii dalik, waayo haweenaydu dee iyada ikhtiyaar kale markaa ninkii uu kaba dhintay ay cidda baxdo, dee cid kastaba waxa weeyaan ikhtiyaar bay u leedahay ciddii meher u qabanaysaba inay guursato, ama ninka qaraabadiisii ha noqoto ama cid kaleba haba noqotee, taas ikhtiyaar bay leedahay. Wixii aanay doonahay inaanay iyadu ogolayna laguma qasbayo, oo dee kolley taas haddii ay noqoto xataa waqtigeennan in dee lagu qasbo cid aanay doonahayn oo laydhaa reerkii kama baxayso oo kale, dee nooc arrinkan hore ayuu noqonayaa. Horta taa ikhtiyaarkeeda weeye. Hadday markaa ogolaato oo ciddaa dee qaraabadii hadday awlaad lahayd dadkii kuba dhowaa ciyaalkanna dee qaraabo uu ahaa kaba naxayay ay guursatay, taa ogolaato waa sax, laakiin hadday iyadu diido macnaa ma jirto, ikraah maba jiro. Markaa taas bay dee ta xaalkoodnoo taasuu ahaa iyagu.
Ama way guursanayeen, ama cid kale u dhisayeen oo meherkii ka qaadanayeen, ama way u diidayeen bo cidba umay guurinayn, halkaasna way kuba daynayeen ilaa ay dee hadday waxaysatay wixii kaba qaataan. Fanasalat hadihi alaayatu fii dalika, aayaddan baa arrinkaas mancinta caynkaasa kuba soo degtayoo dee waa macnaha guud. Umuuro khaasana waa ta aan leenahay aayadda waaba lagu soo naqliyo haweeney Kabsha bintu Macni ibnu Caasim laba odhanayo, Aws kaba mid ahayd, oo Abulqays ibnul Aslat nin la odhanayeyna uu qabay. Markii uu kaba dhintay ayaa inankeedii, waaba may inankiisii iyadu laakiin may dhalina aaya u ahayd, ayaa xaaladan doonay. Dee waqtiyadaa horena intan dee suuraddan baabay kuba sugantee, haweeneyda uu aabbihii kaba dhintayna waabay guursan jireen markay doonaan si aanay ugaba teginbe. Rasuulka Ilaahay bay u timi oy tidhi: "Anigu ninkaygii waxna aan ka dhaxlayna ma jirto oo maan dhaxlin oo wixii waa laga qadiyey, laymana sii dayn oo laygamana tegin si aan ciddan doona u guursado." Aayaddaaba soo degtay. Bal markaa waxa weeyaan wax khaasa taasi haba noqotee, jaahiliyada caadadoodii bay ahayd. Sadr islaamna intaan arrinkan Ilaahay soo dejin waa waxay kuba dhaqmayeen, sade qisadaa khaaska oo kale ilaaba dee riwaaya ay kuba timi inay kuba soo degtay. Ilaahayna subxaana watacaala taas waa xarimay oo dadkii mu'miniinta buu yihi: "Wax idiin bannaan arrinka caynkaasi ma aha." Xaggan walaa tacduluhunnana litadhabuu bibacdi maa ataytumuuhunna, waxaabay dee iyada tanna tafsiir kuba yimi can isalaf. Waaba haweeney, ninbaa haweeney buu qabaa, raqba uma laho, ma doonayo, ma doonayo, laakiin iyadiina faraa kama qaadayo, iskama sii daynayo say ciday doonto uba guursatay u madax bannaanaato. Wuxuu taa u yeelayaana haddii dee meher ay kuba lahayd oo kale, si waxaanay u weydiisan, hadday hore u siiyo kale, si wixii nafteedii ay ugaba ay ku furato oo xoolo iyadii kaba qaato. Marka aan dee shiqaaq iyo khilaaf xaggooda ka yimi iyo nushuus aanu jirin oo xaaladii khulcigu uu dee in wax lagaga qaataa uu bannaanaanaya ahayna, markay idraarkan ay tahay dee iyadna wax bannaan maaho, taasna ha samaynina oo ha qaharina si aad ula tagtaan oo u qaataan bibacdi maa ataytumuhunno, iyadna macnahaas weeyaan tani. Baabun walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun waladiina caaqadat aymaanukum faatuuhum nasiibahum ina Allaha kaana calaa kulli shayin shahiida. Weli aayaadkii baan kuba jirnaa. Marka wuxu uhi baabu tafsiiri qowlillaahi tacaala walikullin jacalnaa. Wuxuu baabaysanya bal Ilaahay qowlkiisii uu yidhi walikullin. Bal tafaasiirta halkan iyo taqdiirka ay aimadu laba yimaadeen oo xaafidna dhowr uu soo naqlinayo, mid ahaanun baan dee laqbada ku soo qaadanaynaa. Kole daa maqsuudku xadiidkiiyo waxyaalihii bayaaminayay maqsuudkeenna weyne uu yahay, kole daan kitaab xadiida kuba jirno. Lirijaali nasiibun mima ktasaba walinisaai nasiibun mima ktasabna baa ka horreyso, aayaddii ka horreysay kuba sugnayd. Marka inagoo labada aayadood isku xidhayna waa axada tafaasiir baan leenahay ee ayaan walikullin min alrijaali waannisaa. Markaa waataa aayaddii ka horreysayba ay kuba sugnayde, mid kastoo raggii iyo dumarkii kaba mid ah jacalnaa waxaanu u yeelay mawaaliya waraso isaga dhaxlaysa oo dee yucdawna mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna lahum wey la siinayo oo ka dhaxlaysa mima kii taraka ay ka tegeen alwaalidaani labadii waalidiya walaqrabuuna dadkii kale qaraabada ahaa ee dee dhaxal ay iskuba lahaayeen isdhexlayeen ay ugaba tegeen. Macnaha wixii ay lahaayeen ama dhaxalka ha noqdo ama wax kale haba noqdee, cid kastoo rag iyo dumar kaba midi dee hadday dhintaan waxay leeyihiin dad dhaxla oo warathaa oo casabo xoolahoodii kaba dhaxla, ama irthi hore iyaguba xoolahani ha ku soo gala ama dariiq kale ha kuba soo gale. Bal taas baan uba yeelo. Marka walikullin min alrijaali waannisaa jacalnaa waxaan yeelay mawaaliya. Maaliyana halkan waa waratha, sida lafdiga waa tafsiirka inooguba soo socda, dad waratha oo dhaxlaya oo mima taraka alwaalidaani, macnaa yucdawna ama yarisuuna mima kii taraka ay ka tegeen alwaalidaani walaqrabuuna lahum ay ugaba tegeen kaba dhaxlaya ayaan yeelay. Kolley alfaado kalena walikulli maalin halkan iyadoo la qadaray ama walikullin minkum taasoo kale iyo taqdiiro kale way jiraan oo dhici karta kolkol laqbaduna meelaha qaarkood ama waxa la qadarayo dee inay in yar isyar bedesho.
Shaarixana waa eegan doontaa, kutubu tafsiirna waa u laabmaysaan. Waladiina kuwii caaqadat waa qiraa'o sabciye ah oo quraada qeyb kaba midi ay aqriyeen. Dee caqadatna iyaduna waa qiraa'o iyaduna sabciye ah oo dee iyaduna quraada qeyb kaba midi ay aqriyeen. Oo waladiina kuwii caaqadat aymaanukum, macnaha ay heshiis iyo xilfi ay laba gashay midigyadiinu, ee dee idinku atii qasamki iyo isbahaysigii isxilfigii iyo taasoo kale, faatuum kuwa waxaa siisaan nasiibahum qeybtoodii siiya. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin waxa weeyaan kaana calaa kulli shayin shahiida. Bal tafsiirka Ibnu Cabaas baa inoo fasiri doona haddii Alla yidhaaho maqsuudka looga jeedo waladiina caaqadat aymaanukum. Lafdiga xadiidka waan laqbaynuuna ay xadiidka inooguba imanaysaayo. Wa qaala Macmarun, Macmar wuxuu yidhi, Macmarkanna waa Macmar Ibnulmusanna, waa kolley nin caalim ahaa xagga luqada iyo dee umuurahaas iyo adabki iyo shicirkiiyana dee imaam kuba ahaa iyo culum kala duwan, oo in badan Bukhaari raximahu llahu tacaala alfaadahan mufradaadka ee uu ku fasirayo kelimaadkan Qur'aanka isaga kitaabkiisaba ama uu ictimaadsado. Kitaab buu leeyahay madbuuco Majaaz lqur'aan, dee intan tafsiir kusoo jirnayna umuuro sidaasa waan soo aragnay. Abuu Cubayda ayuu ku shuuroobay kunyada, laakiin magaciisa Macmar ibnulmusanaa la yidhaah. Xaafid Ibnu Xajarre halkan wuxuu leeyahay, markii hore waxaan u haystayba aan u malaynayay Macmarkan inuu Macmar ibnu Raashid yahay, laakiin riwaayo umuurahaasoo isaga xaggiisa ka timi oo aan arkay ma jirto. Hadalkana wuxuu ku sugan yahay Majaazulqur'aan oo uu leeyahay Macmar ibnulmusanna, Abu Cubayda uu leeyahay, dee magaciisu Macmar yahay. Mawaaliya, lafdiga mawaaliya ayuu fasirayaaye awliyaa waratha, oo macnaa waa dad qaraabadiisa oo dhaxlaya ayaan cid kastaba rag iyo dumarba u yeelay. Caaqadat aymaanukumna huwa mowla alyamiini, waxa weeye marka la eega dhaar iyo qasam ama waa isdhaarsigii waa isbahaysigii kii mowlihiisa ahaa weeye, welihii xaggaa kaba imanayay, wahuwa alxaliifu, xaliifka weeye. Oo macnaa kan isagu ruuxa kale ay dee isbahaysteen ee xilfiga ay wada galeen oo kale, xaq bay waqtigaa jaahiliyadii iyo sadr alislaamba isku lahaayeen. Xaqaa waxaa kaba imanaya oo ka ratimaya xataa hadduu ruuxani dhinto, kii xaliifkiisa ahaa ama dee caqdigaas ay wada galeen inuu dhaxlo ama wax ka mida maalkiisii dhaxlo. Marka ay heshiiska caynkaasa gelayaan baabay odhanayeen damii damuk arisuka wa tarisunii weeye, oo bal matalan taas bay odhanayeenba. Haddaba kuwa caynkaasa wixii nasiibkooda ahaa siiya. Waxaana jirtay islaamka bilowgiisiiyo markii ama hijrada bilowgeedii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh muhaajiriin iyo ansaarba uu walaaleeyey, labalabu u walaaleeyey. Walaalnimada iskaashigii la iskaashanayey waxyaalihii kaba ratimay waxaa ka mid ahaa kan walaalkaa ninkan ansaareed inay dhaxalkii uu wax ku yeelanaya ama ay isdhexlayeen, intii aan dee Ilaahay subxaana watacaala xukumkaa nasakhin ee aanu ku koobin dhaxalka dadkii qaraabada ahaa iyo dee ulul arxam aan lagu koobin, bal taas bay ahayd. Markaa kana macnihiisu waa kaa. Walmawla ayضa ibnulcami, inadeerka almawla waa la yidhaah. Walmawla almuncimu lmuctiqu, ka wax xoreeye ruux kale abaalkaa u gale ugu nicmeeye cidqina mawlo waa la yidhaah. Walmawla almuctaqu, kaa hore kii wax xoreeyu aye ka la xoreeyeyna mawlo waa tan la yidhaahe aan dee ruwaadda ku arkayno dee fulan mawlaahum ama mawla fulanba taas waa. Walmawla almaliku, oo mawlo melikana ama boqorkiiyo taasna mawlo waa la yidhaahaa. Walmawla mawlan fi ddiin, oo xagga marka la eego diinta oo kale dadkaa dee wilaayo diini ama ay wax kaba dhaxaysana mawlo waa lagu magacaaba. Macnaa waxa weeye maka halkan kolley hadalkana Macmar waa lahaa Ibnulmusanna ama Abu Cubayde, lafdigan almawla xagga luqada carbeed idlaaqaad iyo macaani buu u yimaadaa, intani ay ka mid tahay ibnu camkii iyo jaarkii iyo qariibkii iyo taas weeye. Waxoogaa intan aan ahayna Xaafid Ibnu Xajar sharaxuu ku kordhinayaa oo dee ay bal markaa jaarkii iyo qariibkii ay kaba mid yihiin. Marka inadeerkii oo kale Waa la yidhaahaa, ashcaarta qaar bay kuba soo aroortay. Labadan kale isku xigaana waa ta badanba oo iminka haddii la yidhaha dee mawla fulaan, kii wax xoreeyena waa noqdaa, waa kay markaa alaclaa ka cabiraan waxa weeyaan oo ama alasfal kaba cabiraan, kii la xoreeye wuu noqdaa ka alacla ay kaba cabiraan. Labadaba mawlo waa la yidhaah, mawla fulaan labada macnoba waa la yidhaahaa. Bal macaani kale oo ilaa waxooga ayaa xaafidna uu halkan kuba tirinaya raximahu llahu tacaala, mawlo waa lagu magacaabaa, waa la yidhaahaba. Bal markaa taas weeyaan lafdigana dee waa tan waladiina caaqadat aymaanukum, markaa laguba fasiro inuu yahay kuwii xagga walaha xilfi wixii kaba imanayay, taas weeye. Xadaثna slt bnu muxamedi qaala xadaثna Abu usamata can idriisa can dalxata bni musarifin can Saciid bni jubayrin can ibni cabaasin radia allahu canhuma. Idriiskani waxa weeyaan Idriis ibnu Yaziid, waa ninka imaamka ahaa ee caalimka ahaa ee dee waxa weyaan caabidkana ahaa, taasba weeye Idriiskani. Dee Dalxat bnu Musarifna waa nin isaguna taabici yarba ah, reer Kuufana ahaa. Wuxuu yihi Ibnu Cabaas radia allahu canhuma: walikullin jacalnaa mawaaliya. Qaala waratha. Mawaaliyadii muxuu ku fasiray? Waratan, cid kastaba u yeelo, rag iyo dumarba ciddee dhaxasha maalkoodii qaadata markay dhintaan waa leeyihiin. Waladiina caaqadat aymaanukum ayaa wuxuu yihi Ibnu Cabaas: kaana almuhaajiruuna, muhaajiriintu waxay ahayn lamaa qadimuu, markay yimaadeen. Idriisku maaha dee aabihii, waa nin hiqa aan leenahay, laakiin ninkaan sheegayaa dee imaamka waa Cabdullah, waa inankiisa Cabdullahi ibnu Idriis weeye. Ama Idriis isaguna halkan basuu sheeqayo waa hiqa biitifaaqihimba weeye, laakiin kitaabkeenan Idriis ibnu Yaziid kitaabkeenan xadiidkanuu ku leeyahay siduu shaarixu inooguba sugan, ee inankiisa ahaa ninkaa kutubta riwaayaadka badan leh, caabidkana ahaa, dee caalimkana ahaa, hiqada isaguna. Kaana almuhaajiruuna lamaa qadimuu lmadiinata, Madiina markay yimaadeen, yarisu uu dhexlaya almuhaajiru, kii isagu muhaajirka ahaa, al ansaariya, kii ansaariga ahaayee ay laba la walaaleeyey ayuu dhexlayay, duuna dawi raximi, waabuu isagaaba dhexlayay dadkii qaraabadiisa duunkood iyo sokadood. Muxuu ku dhexlayay? Waa lilukhuwati, walaalnimadii, allatii taasoo aakha nabiyu sala allahu calayh wasalam baynu, walaalnimada uu walaaleeyey dee islaamnimo ay walaala iyadoy ku ahaayeenba si gaara uu laba ugu walaaleeyey, taasay iskuba dhexlayeen. Falamaa nasalat, markay soo degtay walikullin jacalnaa mawaaliya, ayaa nusikhad, la nasakhay. Uma qaala Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina caaqadat aymaanukum, oo maxay ah? Faatuuhum nasiibahum tii buu leeyahay, faatuuhum nasiibahum oo min annasri, nasiibkaasi uyay Nasr, gargaar, iyo warifaati, ixsaan iyo kaalmayn, iyo wanasiixati, nasiixa. Markaa waxaan la siinayaa maaha buu leeyahay kol haddii la nasakhay nasiib ay miiraadkii ku leeyihiine, waxaa la siinayaa un waa dee ixsaankii kale, hadduu u dardaarmona waa sax oo waxbaa laga siin dardaarankii, isu kaalmayntii laysu kaalmaynaye, laysu gargaaraye, laysu nusraynaye, nasiixadii, umuuraha caynkaasa weeye. Fa aatuhum nasiibahum. Waqad dahaba almiiraasu, miiraadkii laakiin dhaxalkii waa tego, waa la nasakhay, qaraabaduu ku kooban yahay iyo ulul arxaam buu ku kooban yahay. Wa yuusii lahu, waanu u dardaarmayaa kii walaalkii ahaa markaa uu dhimanayo, dee dhaxalkii imaka wax kuma laho, waa la nasakhaye, laakiin hadduu wuxu dardaarmo wuxuna uu dee thuludkii ka yaryahay, waa la siinayaa, waanu u dardaarmayaa, dardaarankaasna waa wax jidaysan. Samica Abu Usaamata Idriisa, samica Idriisu Dalxata. Intan kolley ruwaadda Bukhaari barhkood bay dhacday, shaarixuna waa caddaynaya balqolooyinka ay dee riwaayaadkooda kuba yimaadeen samaacani kuba yimaadeen. Macnuhuna waxa weeye halkan waxaa inoo taala xadahanaa Abu Usaamata can Idriisa can Dalxata, can Idriisa can Dalxata taalla. Markaa cantan iyo cantani maaha imika inqidaac iyo waxba kuma sugne, wuxuu leeyahay riwaayaadna way ku yimaadeen. Abu Usaama Idriis ibnu Yaziid waxbuu ka maqlay oo xadahanaa Idriis baa riwaayada kuba yimi. Idriisna Dalxatu bnu Musarif waa ka maqlay oo xadahanaa Dalxatu ayaa riwaayaad kuba yimi. Yaanay halkan inooguma sugnaanin ama kitaabkaanay inooguma sugnaanin, waa sanadka mutasilka, cantanna meesheeda samaac baaba dhacay. Bal waxa weeye taas Idriis ibnu Yaziidna shaarixa leh, waana imaamka Cabdullahi ibnu Idriis aabihii, waa hiqa dhammaantood, waa suu kaba cabiray.
Waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, kutubta lixdaana kuwa sugane, laakiin wuxuu leeyahay Bukhaari xadiidkan ayuu ku leeyahay. Dee hadduu meel kale kusoo noqdona dhib ma laha hadduu isagii uu ku sugan yahay oo waa xadiidkii un. Bal arrinka yar jira waxa weeye halkan inuu Ibnu Cabaas riwaayadiisan uu yihi walikullin jacalna mawaaliya inay nasakhday caqdigii ama dee walaalnimadii ukhuwadii muhaajiriin iyo ansaar kaba dhexaysa iyo mucaaqadadii ama dee iyo xilfiga wixii kaba imanayay ee laysku dhexlaya ama si guud ama nasiibba la siinayay, dee waxa weeyaan sudus iyo waxyaalahaasa, in aayaddan walikullin jacalna mawaaliya ay nasakhday taas wey. Saa daraaddeed faatuhum nasiibahum maxay noqon? Maha dhaxale haddaan wax loo dardaarmin, waa umuuraha rifaadada iyo nasiixada iyo bal umuurahaaba weeye iyo nasriga, ee maaha wax nasiiboo laysa siinayo. Kolley taasi waa Ibnu Cabaas imaka riwaayadiisan. Waxaana jirto dee iyadana inoo timi riwaayaadna ay kuba yimaadeen, barhkoodna ay ka dhigeen ka isagu muctamadka ah iyada faatuhum nasiibahum waa sii markii hore oo ah waa intii ay helayeen ama sudusulmaala in la siiyo kaa dee kan kale xaliifkiisa ama walaalkiisa asaa hijiradoo kale iyo markaa ansaar iyo muhaajiriin ay ku walaaloobeen. Xukumkani waxa nasakhay waa aayaddan wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah. Dadka iyagoo arxaamta u saaxiibka ayaa barhkood barhka kale xagga maalkoodii iyo dhaxalkoodii iyagaa dadkii kale kaga xaq leh. Taasna way kuba timi Suuratul Anfaal iyo dee Suuratu Axzaabba. Markaa taas baa nasakhdo. Kolleyna dee culimada in badanoo kaba midana waa qowlka lagaba soo naqliyo, waana qowlka muctamadkaoo laba goor naskhigu ma dhicin. Bal waxa weeye taas bay ictimaadsadaan ama ay raajax yeelaan. Laakiin Ibnu Cabaas walikullin jacalna mawaaliya taas baabaa tii naasikha ahayd ah, halkay qolooyinkaa kale ay leeyihiin naasikhu wa ulul arxaami bacdum awlaa bacdin fii kitaabillaahi, taasba weeye. Bal markaa intaasaa yar oo jirto, dee haddii Ibnu Cabaas tiisa laba eego la yidhaha naskhigu laba goor buu dhacayoo se laftigiisan kaba muuqata. Markaa hore kan mucaaqidkiihi kii kale uu la dee heshiiska la galay ama xilfiga la galay xoolihiisa isagaa wada qaadan jirayba ama muhaajirigu. Markaasaa deeta waxay noqotay in dee wada qaadadkii wada qaadanaya la nasakhay oo dee dad baa la lehe, laakiin faatuum nasiibahum oo waa suduskii in la siiyo qeyb laba siiyo oo meeshii markii ulul arxaami markaa ay soo degtayna intii kale harsanaydba ayaaba la nasakho, naskhigu noqdo marna shaygaa dee in cumuum loo qaato. Bal waxa weeye in ayaa la nasakhay oo kaasi wixiiba uu la wada wareego keligii dhaxlo, waana sida cibaaradan daahirkeeda kaba muuqata. Markii dambena dee waxa la nasakhay inay wax kuba yeeshaanba, nasiibba ay kuba yeeshaan. Baabun in Allaha laa yadlimu mithqaala daratin, yacni zinata dara. In Allaha Ilaahay laa yadlimu ma dulmayo oo axadna weeye mithqaala daratin quraanjata ugu yar wax u dhigma la wasana, yacni zinata daratin, taas ma dulmayo. Oo macnaa waxa weeyaan intaa in leeg oo waxaan miisaanba laga yaaba haddii la miisaamo wax raadoy miisaan ku yeelanaysaa jirin, intaa in leeg Ilaahay ruuxna ma dulmayo. Xasano uu leeyo intaa in leeg ah lagamana nuqsaaminayo, intaa in leegoo sayi aanu samayna laguma kordhinayo. Oo dee waxa weeyaan haddii inta markaa xasanata yudaacifaba, hadday xasano intaa in leeg ama waxaa yar uu xasano ahaana Ilaahay waa laablaabaya, waa ziyaadinaya ilaa 700 oo dicfiba u gaadhsiiyo, ama min 10 ilaa 700 dicfin oo ay noqoto ajri weynba, wax weyn ay noqoto hadday xasano tahay. Hadday sayi-a tahayna intaa in leego sayi-a laguma kordhinayo, intaa in leego xasanana lagama nuqsaaminayo, labaduba dulmi bay noqonayaan. Xadaثna Moxamed bn Cabdilcaziiz qaala akhbarana Abu Cumara Xafs bnu Maysarata can Zayd bni Aslam can Caطaa bni Yasaari can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana unaasa fi zamani nabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal xagga sanadka inta kale waan soo araaragnay ama kitaabkana way ku soo noqnoqdaaneen. Ninkan sheekha Bukhaari ah Moxamed ibnu Cabdilcasiis Alramli, Ibnulwaasidina waa la ydhaah, imaam Cijli la ydhaayo kitaab Hiqaatulcijri oyna soo gaadhay leh ayaa tawhiiqiya, laakiin ragga dee ka mudan isagoo ka xoog badan ka in marka la eego xaggaasi sida Abu Zurca iyo Abu Xaatim iyana Way daciifiyaan. Saa daraaddeed buu Xaafid Ibnu Xajar Taqriibka saduuqun yahimu wa kaana lahu macrifa ugaba cabira. Waa nin saduuqa sidiisa, laakiin akhdaayo way ka dhacdaa, aqoon nin lana uu ahaa. Waa taas Bukhaari kitaabkiisa halkanunbaabu kagaba sugan yahay, iyo xadiid labaad oo kitaabulictisaam ku iman doona, waa labadaasuu ku leeyahay. Tirmidina shamaa'ilkiisa riwaayo waa ku leeyahay, sunanta Nasaa-ina waa ku leeyahay. Waa waxa uu kutubta intuu kagaba sugan yahay, waa ninka ugu horreeya. Ama dadkan kale waa dad aynu marar kala duwan soo aragnay, dee dibna u soo noqnoqon doona. Wuxuu yihi Abu Saciid ana unaasan dad fii zamani nabiyi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulka Ilaahay ayabaa qaaluu waxay idhahaan: yaa rasuul Allaahi, hal naraa rabbana, Rabbiga iyo ma arkaynaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha Ilaahay miyaanu arkaynaa? Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa buu idhi. Hal tudaaruuna, ma laydin dhibayaayo, fii ru'yati shamsi, cadceedda aragtideeda, bidahirati, waqti dahiira ah, waqtigaa duhurkii ama dahiiradii, daw-un laysa fiihi saxaab, iyadoo dee iftiin aan wax daruura adigu macnaa laysa duunaha saxaabun weeye macnuuya, iftiinkeedu uu caam yahay oo wax daruura ka sokaya aanu jirin, aragtideeda miyaa laydinku dhibayaayo, miyaa isku cidhiidhiyeysaanoo barhkin barhka kale miyuu ka qarinayaayo, halkaa darar aragtideeda iyo dayr miyuu idinka soo gaadhayaa? Laftii xadiidka riwaayaadkiisa hal tudaamuuna ba aydi ayaaba kuba yimi halkan bedelkeeda hal tudaaruuna. Qaal waxay dhahan laa mey, ruux kastaaba halkiisuu ka arkaya cadceeddaas, cid cid ka qarinaysa ka xijaabaysaa ma jirto, daruur aan dee cadceed aan daruur kaba sokayn. Waxa dee si loo arko meel inta la isugu yimaado la isku cidhiidhiyayo oo markaa halkan dadkii dee aragtidaa laguba dhibayo dhibi ka soo gaadhsiiyo dararna maba jirto. Qaala wuxu uhi: wahal tudaaruuna fii ru'yati alqamari leylata albadri, ma laydinku dhibayaayo aragti dayax habeen 14aada jooguu taam yahay oo daw-un laysa fiihi saxaab wey, macnaa wax aan ku sugnayn daruura, laysa duunahu saxaab baan leenahune, iftiinkiisaasi muuqdo wax daruuri aanay kaba sokayn, taasna aragtideeda aragtidiisa dhib miya idinka soo gaadhaysaa? Qaaluu laa. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: maa tudaaruuna fii ru'yati illaahi caza wajalla yowma alqiyaamati ilaa kamaa tudaaruuna fii ru'yati axadimaa, laydinma dhibayo oo wax dararoo idinka iman iyo dhib idinka soo gaadhi ma jirto Ilaahay aragtidiisa maalinta qiyaamaha ilaa kamaa tudaaruuna fii ru'yati axadimaa, intaa laydinku dhibayo aragtida midkoodoo dee waa taa aragnay dararba inaanay lahayn, ruux kastaba halkiisa ugaba muuqanayo wax bal matalan halkaa si loo arko aan dee waxa weyaan ruuxna ruuxa kale ka qarinayn, wax kaleoo ka qarinayaa jirin, wax ka xijaabaya aanay jirin, cidhiidhi halkaa iyo darar uga imanaya aanay jirin, taas bay ahayd. Ru'yada Ilaahayna taas weeye, waa dee ru'yadii arag qamarka markaa ay xaaladu taa tahay ama xaaladeedu markay taa tahay ayaa waxaa lagu shabahayaa Ilaahay aragtidiisii subxaanahu wa tacaala waa maalinta qiyaamaha. Idaa kaana yowmu lqiyaamati, maalinta qiyaamaha, xadiidku isagoo aada u dheer buu inoo iman doonaa. Xadiid kale oo Abu Hureyre oo isna dheeri uu la socdo la macno ah ee imika halkan aayadun buu soo qaaday, in Allaha laa yadilu mithqaala daratin, iyo tafsiir ahaan buu u soo qaaday, xadiidkiina ma dhammaynayo. Idaa kaana yowmu lqiyaamati adana mu'adinun, maalinta qiyaamaha marka la gaadho ee dadka la soo saaro waxaa dhawaaqaya ku dhawaaqo, wuxuu ku dhawaaqayaa: tatbacu kullu ummatin, ummad kastaa waxay raacaysaa, kolleyna bimacna alamar weeye oo litatbac weeye, ha raacdo ummad kastaaba maa kaana tacbudu, waxay caabudi jirtay haddaba gasho, ha raacdo. Dee markaa kii cadceedda caabudaya cadceeddii buu dabageli, kii dayaxa caabudayay, kii wax kale caabudayay, halka dee loo kaxaynayaanoo naar baa lagu wada shubaya uun. Falaa yabqaa, ma hadhayo halkaa, man kaana yacbudu hayr Allaahi, Ilaahay keyrkii ama waxay ciddii caabudaysay oo min al asnaami keyrkaasi asnaami walansaabi ah ma hadhayaan, halkii looma daynayo, waxay caabudayeen bay raacayaan oo kuma hadhayo halkaa, kuma baaqi noqonaya ilaa yatasaaqaduuna fi naar, inay dee kuba daataan hay dee halkaa naarun mooyo, macnaa naarun bay kuba daadanayaan, wixii ay caabudayeenna way raacayaan. Xataa idaa lam yabqa, markaanu meeshii kuba hadhin, ilaa man kaana yacbud allaha barun aw faajirun, oo min barin aw faajirin, ciddii dee Ilaahay caabudaysay ama ruux mudiic oo samafala ha noqdo, ku faajira haba noqdee, ciddii Ilaahay caabudaysay uun mooye cid kale markaanay meeshii kuba baaqi noqon.
Iyo waqubaraatu ahlilkitaabi, waxa weeye dadka iyagu ahlukitaabka wixii baqaayahooda ahaa ee balbal diintoodii dee bal markaa lahaa sheeganayay inay haystaan oo kale amay kuba dhaqmayeen, markay halkaas aanay waxba cidda intaasu mooye cid kaleba dhulkii kuba baaqi noqon, asnaamtii iyo ansaabtii iyo cadceed iyo dayax iyo waxyaalo kale iyo dawaaqiid wixii caabudayena ay raaceen oo naarba la geeyey, ayaa fa yudca alyahuudu, yahuud baa loo yeedhay oo fa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan: man kuntum tacbuduuna, ayaa caabudayseen? Qaaluu kuna nacbudu Cusayra bna Allahi, taasay odhan. Fa yuqaalu lahum: kadabtum, been baa sheegteen, ma ittakhada Allahu min saaxibatin walaa waladin, Ilaahay saaxiiba iyo walatoona ma yeelan, oo waa been waxaa sheegteenna. Famaada tabquuna, waxaa been baa ku sheegteen, Ilaahayna saaxiibana ma lahayn iyo zawjo, awlaadna ma lahaynba oo ma yeelan, ee maxaad doonaysaan? Faqaaluu, waxay odhanaynaa: cadishnaa rabbanaa fasqina, waanu haraadnay Ilaahayow na waraabi. Fa yushaaru, waxaa loo ishaarayaa oo loogu fiiqayaa farta dee xaggii naarta, oo waxaa la odhanayaa: alaa tariduuna, miyaa dee waa biya wax u eg ayaa u muuqanaya, miyaydaan aroorahayn oo biyaha aydaan ku aroorahayn? Fa yuxsharuuna, waa la kaxaynayaa, ila naari, naarta xaggeed, kaannahaa saraabun. Saraab waa dhalanteedkii ama dabagaalihii iyo waxyaalahaas waqtigaa dee cadceedu ay kulushahayba waxa muuqdee biyo la moodee meelaha kaba muuqda nawaaxida, taas baabay tahay, iyadoo id moodo taas oo iyadii saa u muuqanayso, yaxtimu bacduhaa bacdan, barhkeed barhka kale uu burburinayo. Dee iyadii waa dee marka la eego dabkeed iyo ololkeed iyo holaceed iyo waxyaalaha saraabkana iyaga uguba muuqday. Fayatasaaqaduuna fi nnaari, naartii bay ku daadan. Uma yudca Nasaara fa yuqaalu lahum: man kuntum tacbuduuna, yaa caabudayseen? Qaaluu kuna nacbudu almasiixa bna Allahi, saasay odhanayaan. Fa yuqaalu lahum, iyagana sii horunbaa lagu odhanaya: kadabtum, ma ittakhada Allahu min saaxibatin walaa waladin. Fa yuqaalu lahum: maada tabquuna, iyagiina taasaa lagu odhanayaa, maxaad doonaysaan? Fakadalika mithlu lawali, oo iyaguna saasoo kalunbay odhan sida kuwii hore oo kale, waanu haraadneena waraabiyo. Dee waxaa loo tilmaamaya u naartii oo dee saraab aad moodo. Xataa idaa lam yabqa ilaa man kaana yacbud allaha min barin aw faajir, marka aanu halkii ku hadhin, marka kuwaasna laga sooco ee aanay halkii ku hadhin ciddii Ilaahay caabudaysay oo min barin aw faajirin, ayaa ataahum rabbulcaalamiina, Ilaahay rabbulcaalamiinkaabaa u iman, fii adnaa suurati min alatii ra'awha fiiha, macnaa waa suurata ugu dhow tii ay kuba arkeen oo la arko dee markaa horteedba inay arkeen taas ayay oo dee suuro ama dee taas tii uguba dhoweyd ee waxyaalihii ay kuba arkeen ayay ama hore ay ugu arkeen ama min alatii ra'awhu fiiha ayay ugu imanayaan. Fa yuqaalu: maada tantadiruuna? Tatbacu kulu ummatin maa kaana tacbudu, ummad kastaaba maxaa sugaysaane halkan idin dhigay? Ummad kastaaba wixii ay caabudaysay bay raaci. Qaaluu, waxay odhanayaan: faaraqna naasa, dadka waanu ka hadhnay, ka faaruqnay, fi diini, diintaanu kaga faaruqno, macnaha diintii dee anagoo diintii islaamnimo iyo iimaan ahaan kuba dhegan ayaanu dadkii kale een iyagu diin aanaan isku waafaqin ayaanu ka soocanoon ka gaar noqonoonu faaruqnay. Calaa afqari maa, kii xaaladii kii ugu baahi badnayd aanu anagoo kuba sugan, kunna aanu ahayn ilayhim, iyaga xaggooda, oo macnaa anagoo iyagii u baahan adduunyadii intii aanu joognay sax ayaanu ka faaruqnay dadka aanu ka tagnay, oo dee diin baanay ku kala tegeene. Fi dunya calaa afqari maa, kii xaaladii iyo waqtigan ugu baahi badnayn kuna aanu ahayn ilayhim, iyagada xaggooda, waqtiyadii aanu ugu baahnayn iyadoo ay jirtoon u baahano dee noloshii iyo waxyaalaha aan uguba baahannahay, ayaa haddana diin markaan ku kala tagnaanu intaan adduunyada joognay aanu ka tagnay, aanu faaruqnay. Walam nusaaxibhum, maanaan saaxiibin, dee imakana markaa lama saaxiibin, adduunyadiiba kulamaanaan saaxiibin iyadoonu weliba u baahannahay, maantase dee lama saaxiibayno. Saa daraaddeed dee waxaan sugaynaa un wanaxnu nantadiru rabbana aladii kuna nacbud, Rabbiga yaanu caabudaynay ayaanu sugaynaa. Fayaquulu: ana rabbukum. Fayaquuluuna, dee malaa sifadii iyo markaa ay ku yaqaaneen markaa hore loo dee ay hayeen tiibaa waa nooc imtixaan ahaanoo aanay tani aanay ahaynba Markaasay odhanayaan: laa nushriku billaahi shay-an maratayn aw halaata, annagu Rabbi uma shariig yeelayno, waxba uguma shariig yeelayno, laba goor ama saddex goor bay taa odhan. Adigu markaas baa Rabbi subxaana watacaala ugu muuqan sifadii ama suuradii ay yaqaaneenba, markaasay odhanayaan anta rabbunaayo. Dee kolleyna markaa jazahoodii iyo naciimkoodii bay la kulmeen. Bal xadiidku halkan aad buu u kooban yahay, isagoo aada u dheerna kitaabka akhirkiisu ama dee ma qeybtiisa dambe ayuu kuba iman doonaa. Xadiidku isagu intan kaba dheer yahay waa shafaacada. Kolley waa laga yaabaa mujaladka 11aad iyo halku kuba iman doono kitaabu riqaaq. Xadiid kaloo Abu Hureyre oo isaguna la macniina waa jiraan. Alfaadahan iyo alfaado kaleba way nooguba sugantahay, laakiin tan aad buu ugaba dheeraan doonaayo sharax halkaasay kuba iman doontaa. Halkan wuxuu u soo arooriyey uun in Allaha laa yadlimu mithqaala daratin. Kolleyna dee xadiidka oo dheer ayay umuuro kuba imanayaan haddii alla yidhaaho. Rabbina subxaanahu watacaala ruux xasano yar sameeyey intaa leegna dee kama dulmiyayo, lagama nuqsaaminayo. Saye intaa leegna wixii aanu oonu samayna wax lagu kordhinayo maaho. Bal xadiidkaas baa ay umuurahaasi ay nooguba iman doonaan. Aad buu u dheeryahay, laakiin halkan dee laqbadu baan ku kaaftoomayna kol hadduu inoo imanayo in sha Allah. Baabun fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaai shahiida. Fakayfa seebuu noqonayaa dadkan gaaladaa xaalkoodu idaa ji'naa haddaan la nimaadno min kulli ummatin ummad kastaba xaggeed bishahiidin ku markhaatiya oo iyaga ku markhaati furaya acmaashoodii, waa nebigoodii loo diray aanu soo xaadirina, iyagina way joogaan, isagaa markhaati ku noqonaya. Waji'na aan la nimaadno bika adiga Nebi Maxamedowna aanu ku keenno oonu kula nimaadno xaala kownika shahiidan xaalatay mid ku markhaati furaya calaa haa-ulaa'i kuwan, seebaa xaalkoodu noqon doonaa? Dee aayadda ka dambaysa Rabbi subxaana wa tacaala inoogu sheegay maalinta caynkaasa ku iyagu gaaloobay ee waxa weeyaan dee Rabbi rasuulkii Ilaahay caasiyey inay dee ku tamaniyi doonaan in ciidba laga dhigo, dhulka lalaba simo, taasoo kale oo waxay qarinayaan oo dee ay qarinayaanna iyadoonay jirinba, taasoo xaaladoodu taasay noqon, taasay ku tamaniyi in bal matalan ay noqdaan dee waxa weeyaan ciid ay noqdaan, dhulka lalaba simo, taas bay ama ciid ay noqdaan, taasay ku tamaniyi doonaan maalintaasoo waa shiddo aad iyo aad u adag. Xadaanaa Sadaqatu qaala akhbaranaa Yaxya, Yaxya waa Yaxya Alqadmay in baan ka tagay. Almukhtaalu waalkhataalu waaxidun waa alfaadihii. Bal waxa weeye kolleyna waa taa aynu hore u soo yar maray in meelo qaarkood kelimaadkani aanay aayadda kuba sugnayn oo ruwaadda qaarkood ama qolooyinkeeda ama ruwaaddii ha noqoto ama nasaakhintii la arko inay meelahan meesheedii ama ka horreysiyaan ama ka dambeysiyaan oo alfaadaha inoo soo socda ama halkan uu ku sheegaya aayaddan kuma sugnaa ee laakiin suuradday ku sugan yihiin. Markaasaa wuxuu uhi almukhtaalu waalkhataalu waaxid. Almukhtaal waa ka mutakabirka isweyneeye oo kale, iyo alkhataal waa mid keliya. Sanbaa ruwaadda malaa intoodii badnayd dhacday. Lafdiga hore waa caadi ee kan dambe alkhataal, saasaa inta badan ruwaaddii dhacday. Laakiin asiili riwaayadiisa waxaa dhacay almukhtaalu waalkhaalu waaxidun. Almukhtaal iyo alkhaal waa isla mid, macnuhuna waa kaa mutakabirkee waxaanu ahayn naftiisii ku suuraynaye dee isagu isla weyn, kaas baaba la ydhaha. Markaa alkhaal in tan dambe laba yidhaah. Kolley Ibnu Maalikna tan buu sawaabka kaba dhigaayo. Bal waxa weeye lafdigan alkhaal macaani kala duwan isagoo yimaada. Xaafid Ibnu Xajarna uu sheegaya barhkood inay kuba nadmiyeen qasiide ilaa 20, bal waxa weeyaan macno ay gaadhsiiyeen oo ay kuba nadmiyeen, barhkoodna intaa kababa badiyeen. Ayaa waxaa ka mida macaanida, waxaa kaba mida macna almukhtaal dulkhuyalaa ayaa lafdigan alkhaal uba yimaada. Bal markaa taas bay raajax yeeleen, laakiin alkhataal waata inoo taalla imaka halkan, saasaa inoo taalla. Kolleyna bal kalaamkiisa waa yar eegan doontaan, meel baanay wax yar dhaceen oo markuu sheegayo qolooyinkiina sharaxaysa walkhataalu bimusanaatin fowqiya laa macnaa lahu huna kama qaala Ibnu Malik. Lafdiga khataal waa ka isagu wax khiyaameeya, kana mukhtaal waa ka mutakabirka, laba macnay markaa kala yihiin. Halkan markaa macno kuma laha.
Oo wainama huwa facaalu min alkhatli wa huwa alqadr ayaa waxa uu cibaarada waliana caynahu yaa untani walismu alkhalaau. Waxaan filayaana dee mooyo waan iswaafaqayna inay halkaa idiin taallo alismu alkhalaau. Khaalna uu ka hadlayay iyo dee mukhtaalna waa ka hadlayay. Alkhalaa halkaas kolley nushaday dhacday ama usuushaba kitaabka malaa nuskhooyinkiisa makhduudka wax wada dhacaye, laakiin asalku muxuu yahay? Walismu alkhuyalaa, sadee kuwa kaleba dhacday shuraaxda kale. Waxaa kaloo uu yidhi walmacnaa anahu yakhtalu, halkaa uu dhigtayna Cumdatulqaari oo kale waxaa kuba sugnayd yatakhayal, waana nuskhooyinka qaarkood wax dhacdo, iyadna waa tasawaabka ah. Alkhalaa'una alkhuyalaa, almacnaa anahu yakhtalu, taasna macnaa maaha imika khadeecaysi iyo khiyaamo iyo cahdi burintii loo jeeday, waa naftiisiibuu wax ka dhigaya aanay ahaynba, waa isla weyn yahay. Marka yatakhayal suurata man huwa acdam minhu calaa sabiili takabur watacaadum, marka halkaa yakhtaluna yatakhayal waa tan kuba saxanayno. Nadmisu wujuuhan oo iyadana waa taa aan leenahay alfaadaani min qabli an nadmisa wujuuhan, waa intaanaan wujuuh tirtirinba oo saa qadaadkoo kale aanaan ka dhiganoo dee waa indhahan, sankan, afki iyo waxyaalahaasoo kale wax isku simanoo saa qadaadkoo kale aan lagaba dhigin taas. Markaa nadmisa wujuuhan muxuu ku fasiray? Nusawiiha xataa tacuuda ka aqfaahim, aanu iskuba sinno ilaa ay noqoto saa qadaadkii oo kale, min qabli an nadmisa wujuuhan. Damasa alkitaaba iyaday la socotaayoo waa tirtirin iyo damsigu iyo damasal kitaaba haddii la yidhaaho maxaa huu tirtiray oo waa taas ayay noqon. Kitaabna waa wixii maktuubka ahaa ayuu tirtiray. Haddii la yidhaho damasat iriixu latharna way tirtirtay weeye. Jahannama saciiranna oo saciiran macnaa wuquudan weeye, oo jahanamada ayaa kuba filan xagga dee marka la eego saciir iyo taa huraysa ee shidmaysa inay tahay oo kale. Wakafaa bijahannama saciiran macnaa wuquudan ama waquud, iyadaa dee shidid ama holac ay holcayso aada iyo aada u shidmayso iyadaao dee dadka caynkaasna lagu cadaabo iyadaa uguba filan. Alfaadahana midna aayadda kuma sugna sidaan sheegnay. Xadaثna صدقة qaala akhbarana Yaxya, waa Yaxya alqadaan, can Sufyaana can Sulaymaana can Ibraahiima. Sulaymaan kuwa Sulaymaan ulacmash, Ibraahimna waa Nakhaci. Can Cabidata, Cabidatna waa Salmaani weeye. Markaas can Cabdilaahi qaala qaala Yaxya bacdulxadiidi can Camr bni Mura. Waa riwaayo inoo dambayso. Xadiidkan in kaba mid ah waxa isna wariyey oo Sulaymaan ka wariyo Acmashi Camr bni Mura, oo macnaa waxa weye imaka eeg Acmash halkan can Ibraahima can Cabidata can Cabdilaahi buu wariyey. Xadiidka in kaba midana oo way dambaysaa kitaabkay meel ka dambeeye kuba iman doontaaye, wuxuu Sulaymaan oo Acmashi kaba wariyey can Cumr bni Murata, oo halkan uu Ibraahim can Cabidata, Camr bni Mura can Cabidata ayuu qeyb xadiidka ka mida kaba wariyey. Marka wuxuu yihi qaala liya nabiy, Ibnu Mascuud baa odhanaya, qaala liya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yihi iqra, aqri, calaya, aniga qur-aanka bal igu dul aqri. Rasuulka Ilaahay saxaabigan oo deedkii uu rasuulka Ilaahay saynu soo dee inoo dambaysa uu kuba yidhi, ama dee horena waa tii aynugu soo marray halkii manaaqibta, dadkii uu yihi qur-aanka ka barta ka mid ahaa ama dhowr koobnaay oo uu yidhi kaba barta Ibnu Mascuud, ayuu yihi aqri qur'aan aan anoo ku dhegaysanaya igu dul aqri. Qultu waxaan idhi aqra'u calayka, miyaan kugu dul aqriyaa? Wacalayka walxaal calayka korkaaga unsila qur-aankii lagu soo dejiyey. Qaala wuxuu ihi fa innii uxibu, waan jeclahay, an asmacahu min hayri, cid kale inaan ka maqlo ayaan jeclahay. Oo dee waa istimaacii qur-aanka la dhegaysanaya cid kale lagama maqlayo, waxaan jeclayba aniga cid aan ahayn oo aqriyaysay inaan dhegaystoon ka maqlo. Fa qara'tu calayhi, waxaan ku dul aqriyey suurata Nisaa, oo suuratu Nisaa buu soo bilaabay, xataa balaqtu, ilaa aan gaadhay fakayfa aayadan fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Markaasuu qaala yidhi amsik, jooji, taas buu ku yidhi. Faidaa caynaahu, markaasee rasuulka Ilaahi waa kii qiraa'ada inuu ku dul aqriyo dalbayay, haddana waa kan joojiyey. Ba xaggiisii buu dayay sababta isagoo doonaya uu ku ogaado, isagoo markii hore uga dalbay imakana uu amray inuu joojiyo qiraa'adii iska daayo. Faidaa waaba caynaahu, rasuulka Ilaahay labadiisii indhood tadrifaani, iyagoo ilmaynaya. Waa xaalo dee qiyaamo.
Oo Ilaahay yidhi: bal ka waran xaalkoodu seebuu noqon doonaa dadkan kuwa mukadibiinta, kuwa saasa, markaan ummad kastaba markhaati ku markhaati furayo nebigoodii aan la nimaadno, adigana aanu ku soo saarno adigoo shahiidan calaa haaulaa. Tii baa rasuulka Ilaahay qalbigiisii dee raad weyn kuba yeelato, waa ilmaynayeyba. Markaa saasuu ku yidhi: xasbuk, ama intaasaa kugu filan, intaa ku jooji. Baabun baabu qowli llaahi tacaala: wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'id aw laamastum nisaa falam tajiduu maan. Horeynu kitaabu tayamum kolley iyadoo arrintani dhan tahay oo xadiidkan iyo wixii kale la socdayba aynu soo marray aayadda sababu nusuulkeeda, ama tan haba noqoto ama suuratulmaa-ida san halkaa hore soo marray aayaddeeda, waayo intan waa iskagaba mid, intan waa iskagaba mid eh waxa weeyaan haba noqotee waa arrin aynu kitaabu tayamum ku soo maray, suuratu maa-idana inooguba dambayso wax kaba iman doonaan, waayo intan imika inoo taala iyo aw laamastumu nisaa iyo fatayamamu saciidan tayiban iyo intaa waa iskaga mid. Dee halkaa masxigoo kale ayaa suuradda dambe minhu ay la socotoon halkan laba socon iyo bal umuura dee ay isla dheeraayeen way jirteen. Ciidan oo haddii aatiin kuwa xanuunsanaya, aw calaa safarin ama safar baa ku sugantiin, aw jaa uu yimaado axadun axad minkum idinka idinka midi min alqaa'idi meeshii xaajada lagu gudanayo, dee aa xaajadiinii soo gudataan kaadi ama wixii kale ee debale waxa weeyaan taas xaajada labaad aad soo gudataan, aw lamastumu nisaa falam tajiduu maan wey aydaan biyo helin oo biyo aaweydaan aa ku weysaysataan, fatayamamuu, dee haddii maydhi loo baahdana waa taase, fatayamamuu saciidan dayiba, waxaa u qasadaan saciidan oo waata uu inoo fasirayay maka halkan waa ciidba uba qasta, amase dhulka korkiisa suu odhan doono waxaa dhulka korkiisaba inuu dee xataa turaabba yaanu lahaaninba ama yaanu lahaanin uu tayamum gudayo. Dee kolley culimadana tafsiirkoodii iyo halkan khilaafkoodii waa dee inoo horeeye. Fatayamamuu saciidan oo halkan ku sugan lafdiga fatayamamuu saciidan waa wajal ard, dhulka wejigiisa, waa dhulka intiisan sare ee dee daahirkiisa. Taasi waa mid oo waa aayadda wixii nooguba sugnaa, ama dee suuraddan ha kuba sugnaato, meelahan ku dhow ha kuba sugnaatee, aayaddan intan dambe uu inoo fasirayo kuma sugne laakiin aayaadkan kale ku dhow bay ku sugan yihiin. Wa qaala Jaabirun: kaanat idawaaqiitu, dawaaqiitu waxay ahayd dee iyaga la amray inay ka kufriyaan oonay dee iyagii bal taxaakum xaggoodii dee inay kala saaraan iyo bal kala xukumaan iyo aanay isulaba tegin, allatii taasoo yataxaakamuuna ilaaha ay iyada xaggeeda xukum ahaan ay u tegi jireen umuura marka ay iskuba haystaanna ay u tegi jireen si ay u kala xukumaan oo ay u garnaqaan. Kuwaas dawaaqiidna waa jamcu daaquutin, waxalla waxaa Ilaahay duunkii laba caabudaya cibaadada dadka ka horjoogsanana daaquut waa la yidhaahaa. Dee kuwa iyagu bal matalan kuhaantooda ahaayay isula tegi jireenna waa tan dawaaqid laba yidhaaho, waana ta aayadda imika halkan macnaha tafsiirkan uu kuba yimi. Fii Juhaynata waaxidun, reer Juhayna reerka la yidhaha ninbaa ku sugnaa, mid daaquuda ku sugnaa loo tegi jiray. Wa fii Aslama waaxidun, reer Aslamna daaquud baa isna ay lahaayeen oo kuba sugnaa. Wa fii kulli xayin, reer kasta iyadana waaxidun mid daaquuda ayaa kuba sugnaayoo noocana. Markaasoo kuhaanun yanzilu calayhim shaydaan, waa faaliyayaal bay ahaayeen iyo kuhaan shayaadiini ay u waranto, ay u timaado, la xidhiidhsantay kuba soo degto. Taas baabay dawaaqidani tahay. Wa qaala Cumaru, Cumar ibnu Lkhadaab wuxuu yidhi: aljibtu, iyadna suuradda way kuba timee, jibtigu waa asixru, sixirka ayaa jibtigu yahay. Wadaaquutu, daaquudkuna ashaydaanu, oo dee haddii Kaahin lagu fasirana kuhanadoodaas ama kahanadoodaas oo kale shayaadiin baa la xidhiidhsanayd, kolkol waxyaalo dhacayo u sheegi jirto umuuro taas ay warar ka heli jireene. Daaquudku dee kan saaxirka kan waxa weeyaan waa shaydaanka waa la odhan, kan kaahinkaana waa yahay. Wa qaala Cikrimatu: aljibtu bilisaani alxabashati shaydaanun, oo lafdiga jibti suuraddana kuba yimi qolada xabashida luqadooda haddii la eego shaydaanka ay odhanayeen. Wadaaquutuna alkaahinu, daaquudkuna waa Kaahin. Bal adigu halkaa wale xaafid raximah llahu tacaala halkan Wuxuu lafdigan aljibti iyo adaaquut dee bal waxyaalihii kale laba yidhina waa tan imaka halkan aynooguma sugantay, shaarixuu soo naqlinaya. Kolleyna bal markaa macnaha guud haddaan eegno, wax kastoo Ilaahay duunkii la caabudo, ama sanam ha noqdeen ama shaydaan ha noqdo ama aadamigaa dee haba noqdo, saaxirkii iyo kaahinkii wixii way soo gelayaanoo waa wax uu caam yeelayo. Lafdigan uu Cikrima leeyahay aljibtu waa luqada Xabashida ayuu aljibtu ku yahay shaydaanka ama barhkood saaxirka ay uba soo naqliyeenna. Taasi waxay keenaysaa bal Qur'aankan luqada Carbeed Ilaahay kuba soo dejiye, kalaamkii Ilaahay ah, waxaan luqo Carbeed ahayni ma ku sugan yahay? Waa taa ay mucarabka kaba cabiraan. Kole khilaafaa beyna ahlicilmi taagan. Imaam Shaafici oo kale iyo aimada qaarkood aad bay taa u diideen, waana inkireen alfaadaha kala duwan ee la sheegtay inay mucarab yihiin, aanay carab ahayn ee la tacriibiyo carab luqadeedii ay isticmaaleen iyadoo luqo kale ka midina. Waxay ku xambaareenuun tawaarud luqatayn, labada luqa oo halkan isku mid ah. Dee qoladaasna inay lafdigan luqadooda ku timi, qolada Carbeedna ay lafdigu luqadooda ku timi, Qur-aanka waxaan carabi ahayn inaanu kuba sugnayn. Waa Imaam Shaafici iyo Abu Cubayde iyo qolooyin aadna taa way u inkireen. Dee qolooyinna way baneeyeenoo waxay leeyihiin meeshii lafdi dee si habkii Carbeedna loo isticmaalay oo mucarabi Qur-aankiina carabi inuu yahay kama saarayo. Waa san dee magacyaduba waa tan ay ku sugan yihiin iyadoo laysku waafaqsanyo Ibraahim iyo imaka bal magacyadaa dee ambiyadaba iyo malaa'igta iyo alfaad Carbeed marka hore may ahayn, Qur-aankiina way ku sugan yihiin aclaamtii. Kol hadday aclaamtuba kuwa sugantahay, waxaan aclaam ahayna inay Qur-aankii dhacdo, taasi way bannaan tahayoo markaa barhkood way ururiyeen. Kolley nadmigaa idin yaalana Xaafid Ibnu Xajar leeyahay abyaada qaarkood dee bal matalan isagu waxa weeyaan Taajudiin Subki shicirkiisii ha ku daray shicirkiisi, waa iyagoo tirinaya bal alfaadihii la sheegtay in aanay carabi ahayn, mucarab ay yihiin, luqo kale ay yihiin oo Qur-aankana kuba soo arooray. Waa marka aan nidhaahno tawaarud luqatayn ma aha, waana wax bannaan aan nidhaahno. Bal taasna kolley waa faa'iido oo halkaas dee masalada iyo wixii kuba tacalluqsanaa imaamku kaba hadlaye waa ka faa'iidaysan doontaan. Xadaثna Mxamedu qaal akhbarana Cabdatu can Hishaami can abihi can Caaishata radia allahu canha qaalat: halakat, way luntay, way dayacantay oo way luntay un weeye, macnaa daacate, qilaadatun kulli Asmaa, Asma ay bintu Abi Bakrin ay lahayd. Kale xadiidku aad buu kooban yahay halkan arka Suuratulmaa-idana isagoo ka waasacsan inoo yimaado, horena tayam weynuu soo maray. Qilaadadan Caaisha ayaa xidhnayd, laakiin walaasheed Asmaa lahayd. Iyagoo safar ka soo noqdo Madiinaba in lagu soo dhow yahay oo meel la degay ayay shaw ka go'day, way weyday, iyadna may lahayn. Rasuulka Ilaahayna si loo helo ayuu u nagaaday, dadkuna biyo may haysan, waqti salaadeed baa galo oo dadkiina biyo may haysan. Tiibaa deeta waxa weeye kolley Abubakar iyo inuu iyada aada u canaantay iyo hore saynu u soo marnay keentay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu markaa biyana lama la haysan dad uu bal matalan wuxuu soo dejiyey aayaadkan tayamumka ayuu soo dejiyey oo ah dee nicmo weynoo Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaasna sabab ay u ahayd ee dadkii uguba nicmeeyey oo ah dee waa hadday biyo waayaan inay saciidka dayibka aba halkii biyaa uu gelayo. Marka taas bay ahayd. Marka halkan wuu kooban yahay, horeynu u soo maray. Fabacatha nabiyu sala allahu caleyh wasalam fii dalabiha rijaalan, rag buu diray doondoonkeed, walow dee mala aanay soo helin halkii meelihii ay deganaayeen iyagu markii awrkii la kiciye lagaba helay agteedii uun. Faxadarat isalaatu, salaad baa waqtigeedii yimi, walaysuu calaa wuduu'in, manaanay weyse qabin kuwaa la diray, walam yajiduu maan, biyana may helin, manaanay weyse qabin. Fasalluu, way tukadeen. Fasallow walxaal hum iyagu calaa gayri wuduu'in, iyagoon weyse qabin bay iska tukadeen, dee biyo way waayeen, tayamumkuna markaa ma jidaysnayn. Faanzala allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, yacni wuxuu ujeedaa aayata tayamumi, aayadda tayamumkuu soo dejiyey, waan horeynu u soo maray. Baabu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum, ay baabu qowli llaahi tacaala: adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ulilamridii muxuu yahay oo uu kuba fasira? Waa kuwa amarka u saaxiibkee, waa dawil amri, dadka wilaayada iyo madaxda. Wixii daaca hadday amraan weeye, wax macsiya laguma adeecayo, ee wixii daaca ah ama arrinkii aan macsiyo ahaynay amraan ku adeeca, taas baabay tahay.
Dee ulul amri dadka culimada ah waa laguma fasiray, asxaabtii si gaara waa looguma fasiray. Bal waxa weeye dawi lamri waa kan. Xadaثna sadaqة bn alfadl qaal akhbarana Xajaaj bnu Muxamedi waa Misiisi can ibni Jurayjin can Yacla bni Muslimi can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma adiicu llah adeecu rasuula wa uli lamri minkum. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas: nasalat waxay ku soo degtay fii Cabdillaahi bni Xudaafata bni Qays bni Cadiyin id waqti bacatahu uu diray annabiyu sala allahu calayh wasalam fii sariyatin, isagoo ciidan kooban ka madaxa. Markaynu maqaasi soo haynaynu qisada soo maray. Kollay inta kusoo degtayna maaha daacadane, waxaa qisadu aayaadkaa soo wada degayna isaga waxa ka khuseynayay iyo dadkii markaa la socday. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul, intaas weeye ayaa qisada. Oo haddii dee aa wax ku murantaan oo isku khilaaftaan, Ilaahay xaggiisa u celiya, waa kitaabkii rasuulkii uu soo celiyey intuu noolaana waa isagii baaba jooga, markuu wafaadayna waa sunnihiisii. Halkaas baa xukumkii aa ka helaysaane taa dib khilaafkiina ugu soo celiya. Dee arrinkuna saynu soo marnay waxay ahayd isagoo malaa ka yar cadhoodo iyagii wax qoonsaday ayuu ku yidhi dadkii dab shida. Markay shideen buu yihi dabkan gala, iyagiibaa deeta iskhilaafay, tanaasuca halkaasuu kaba yimi. Barhkood baa le imaamka ama amiirka aan adeecno, kuwana waxay yidhahdeen marka horeba dabkan baynu ka soo cararnay oo rasuulka Ilaahay saasaynu u raacnay si aan dab ugaba badbaadno, imika ma gelayno. Markii rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh arrinkaa ogaadayna wuxuu yihi hadday markaa galaan kamay baxeen, inama daacatu fi lmacruuf. Waxaa dad ama waalid ha noqoto ama nin madax ha noqoto ama cid kale, waxa lagu adeecayaa waa wixii aan macsiyo ahayn, amaa macsiyo laguma adeecayo, taas bayd. Marka intan iyada waa intani isaga dee waa ulil amri, daacadan lama amrayn umuuraha ay isaga ku adeecaane, waa inta dambe fain tanaasactum fii shayin, intaabaa muraadku yahay iyo waxa isaga kaba khuseynayay, waayo iyagaa isku murmay. Waxaan uu amray ma hogaan dee inay u dirmaan iyo inaanay u dirmin bay kuba murmeenba. Bal markaa taasba weeye ulul amrina waa kaa dee waxyaalihii lagu fasira aan soo yar horreysiinay. Falaa warabbika laa yu'minuuna. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa.